Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa waxay ka furtay kulanka qiimeynta sanadlaha ee tiknolojiyadda dowladda. Waxaa ka soo qayb galay agaasimayaasha waaxaha IT-ga ee wasaaradaha kala duwan ee dalka, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi. Kulankani oo wasiirku uu furay. Intii kulankani uu socday ayaa waxaa mas-uuliyiinta kala duwan ee ka soo qayb galay iyo madaxda wasaaradda isgaadhsiintu ay gorfeeyeen hanaanka tiknolojiyadeed ee dowladda iyo sidii kor loogu qaadi lahaa. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi ayaa ka hadlay kulankani iyo ujeeddada loo qabtay iyo sidoo kale waxyaabaha lagu gorfayn doono, waxaana uu yidhi:
2021-ku aynu ku jirno dhammaadkiisii, inaynu qiimayno maxaa hirgalay marka la eego hay-ad hay-ad ama marka la eego wax walo hay-ad ka tirsan, maxaa u hirgalay, maxaa u qorshaysnaa, maxaa caqabad hor yaalla oo mar walba ugu horeyso caqabadda dhinaca resourceka. Markaynu nahay dowlad, miisaaniyad qaran baynu ku shaqaynaa. Marka miisaaniyadda wixii naga soo gaadhaynu ku jaangoynaa qorshayaasheenna. Waxaa kaloo iyaduna muhiima in la isweydaarsado xogta iyo experience-ka. Intayna halkan joognaa waxaynu isku qabiil baynu nahay, qabiilka la yidhaa ICT-ga oo u shaqeeya weliba laamaha dowladdaynu ayaynu ka midaysannahay. Sidoo kale waxay ujeeddadu ay tahay resourceyo kala duwan baynu ku haynaa xafiisyadeenna iyo laamaheena kala duwan, inaynu ka wada faa'iidaysanaynu u baahan nahay. Tababarada ay tusaale ahaan wasaaradoo kale ay qabanayso inaynu ka wada tashano sidee looga wada faa'iidaysan karaa. Wasaaradihii iyo hay-aduhu way kala awood badan yihiin markay noqoto xagga ICT-ga. Taa laftigeeda bal sidee resourceka la hayo laftigeeda looga wada faa'iidaysan karaya, iyaduna meesha way noo taallaa. Si guud waxaan ka shaqeynaa waa xafiisyada dowladda. Xafiisyada dowladduna waxay bulshada u qabtaan waa adeeg weeyi. Adeegyaduna waxay yihiin waa adeegyo public-ga weeyi. Adeega publicguna waxa weeye waa adeeg ummadoo dhan ka dhexeeya wey, oo inay cid walba aad u qabato ay tahay. Marka innaga waxa laga yaaba inta badan xafiisyada dambe fadhino, laakiin shaqada la qabanayo haddii qaabka technologyga looga faa'iidaysanaya aan la horumarin, la jaan qaadi kari mayno horumarka ka socda bulshada iyo horumar ka socda dhinaca ganacsiga.
Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.